Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu waaweyn ee maanta, ciyaarihii xalay, kala iibsigii. Waxaan eegi doonaa xaaladda Cristiano Ronaldo iyo xaaladda kooxda Barcelona oo weli runtii u baahan reality check, laakiin ugu dambeyntii tababarihii United wuxuu u mahadceliyey kii City. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa, iyadoo warka ugu weyn ciyaaraha maanta waxa uu yahay Arsenal oo xalay guuleysatay ayaa waxa ay muujinaysaa season aada u qurux badan inay ku jirto kadib guushii xalay ka gaartay ciyaartii Europa League, waxaana ay hadda wajahayaan nimankii Liverpool ahaa ciyaarta xigta. Laakiin Arsenal balfiir xilli ciyaareedkan waa Arsenal waa cimaamadan tahay, sababtoo ah waxaad dareemaysaa balfiiri Arsenal xilli ciyaareedkan tartamada dhan markay ciyaareen sagaal jeer ay adkaadeen, bareejo dhammaan u gelin runtii, hal jeer ayaa laga adkaaday. Runtii Arsenal season fiican ay ku jirtaa. Runtii wiilashan waxaa laga arkaya lagu leeyahay runtii raggii waaweynaayoo kale, sidii Ian Wright oo kale, sidii Bergkamp oo kale, sidii Thierry Henry oo kale. Marka maanta waxaa la dareemayaa old dayskii hore, waayihii hore Arsenal ay Arsenal ahayd oo kale ayaa la dareemayaa. Marka wiilashan hadda Arsenal u ciyaara war weyn bay soo wadaan, iyadoo Jesus xilli ciyaareedku wado bandhigiisa. Xalayna waa tii dadkan iska soo dhadhaafay, iska dhadhaafay, weli meel diilin xariiqan yar ugu gagambiyey. Ninkaas nicmo madan waaya, ninkaas cimadiisu lama haysan karo. Man City usoo ciyaari jiray Jesus iminku Arsenal xilli ciyaareedka wuxuu siiyey 10 gool, yacni wuxuu u ciyaaray 10 ciyaarood isagoo siiyey shan gool, afar goolna caawiyey runtii. Marka ninkan difaacyada uu ku daansi ciyaaraya, uu ku dhaantaynaya runtii, inaba caadi ma aha. Haddaba xitaa waxaa ammaan lagu qoyay xalay bandhiguu sameeyey ciyaartooga Fabio Vieira. Cole, laacibkii hore kooxda Chelsea, ayaa aaminsan wiilka kan runtii inuu aada u khatar badan yahay, walow wiilka kan runtii uu ka dambeeyo oo ay tartan boosku kala dhexeeyo Martin Odegaard, laakiin xalay waa ninkii goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Fabio Vieira waxa uu aaminsan yahay ciyaartoogii hore kooxda Chelsea in Arsenal ay haysto sanadkan dooqyo kala duwan, sida ninka kan Vieira. Wuxuu le inkastuu Odegaard tartan adag kula jiru leeyahay runtii, oo ninka uu la tartamayo nin khatar badan yahay uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay runtii this guy wuu leeyahay runtii fantastic weeyaan buu ku leeyahay runtii, waa nin cajiib ah oo aan caadi ahayn buu ku leeyahay runtii ninka kan ee lagu magacaabo Fabio Vieira. Midda kale, Arsenal todobaadka waxay la ciyaareysaa kooxda Liverpool. Liverpoolna waxaa leeyahay hadda Klopp wuxuu bedelay qorshihii hore ay kooxuhu kala soo ciyaarayaan. Ugu dambeyntii wuxuu helay qorshihiisa xiga ayuu helay runtii, oo uu doonayay wadada guulaha inuu kula soo laabtay, sida isbuucan oo kale uu guulaha kula soo laabtay ninka, iyadoo dib ay usoo laabatay kalsoonidii Alexander Arnold. Waxaa xiga in Liverpool nimanka la yihahdo ay hadda heleen nidaamkii ay ka guureen 4-3-3, hadday u bedeleen 4-2-4. Waa Liverpool waxay doonayaan runtii in ciyaaraha xiga ee ay ka baxaan runtii imtixaan weyn ayaa horyaala. Liverpool waxay todobaadka la ciyaarayaan kooxda Arsenal, kadibna waxaa ugu xigta Manchester City. Runtii waxay u tahay bil aad iyo aad u culus oo Liverpool ay wajihi doonto ciyaaraha kan. Arsenal bay la ciyaarayaan, kadib waxaa ugu xigta Rangers Champions League, kadib waxaa ugu xigta Man City horyaalka, kadib West Ham ayaa ugu xigta, kadib Nottingham baa ugu xigta, kadib Ajax baa ugu xigta. Runtii waxay u tahay Liverpool imtixaan maalmaha soo aadan. Weliba imtixaanka ugu weyn wuxuu hoosta ka yaalaa labada ciyaarood markay Arsenal la ciyaaraan inay haddana la ciyaari doonaan nimanka City. Laakiin ugu dambeyntii Klopp waxaa leeyahay runtii waa bedelay nidaamkiisii hore, nidaam cusub ayuu u bedeshay. Marka waa kaayo kolley ninka Manchester ay raadinaysana ogow Gakpo waxaa la tilmaamaya inuu yahay nin aad u khatar badan. Xilli ciyaareedkan waxaa aad looga yaaban yahay Haaland, laakiin waa nin kaloo khatar badan oo Haaland xilli ciyaareedka kan runtii meel isaga tiiri kara. Gakpo waa ninkii United ay ku dhawaatay suuqii lasoo dhaafay, laakiin maynu qaadan. Still waxay wararku sheegayaan in suuqa xiga ay qaadan doonto. Marka hadduu Haaland idinka baxsaday, Gakpo ayaa idin halanayn karaa. La saddex jirkan Eindhoven u ciyaara ee weerar ka ciyaara Gakpo ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu ku leeyahay goolashuu haysto oo kale ninka Haaland la yiraahdo, yacni goolashu ninka dhaliyay uu ninkan caawiyey, yani Haaland goolashu dhaliyay, goolashu marka la isku daro wuxuu haystaa Haaland 22 gool. Gakpona waa ninka isna goolasha haysta, waa ninkan ka dhicin. Marka waxa lagu leeyahay runtii Manchester ninkay ku nasan lahayd waa ninka ka xilli tababaraha kooxda Southampton uu sheegay inaanu ka cabsanayn Haaland iyo City. Wuxuu leeyahay Gabriel Jesus ba nin weyn ayuu ahaa, Gabriel Jesus ba nin xun maahan yiri, micnaha waana lasoo dagaalay. Marka Erling Haaland waan iska celin uu leeyahay. Marka Southampton macalinkeeda Raphael Hasenhüttl wuxuu leeyahay waa heli, waanu heli doonaa yiri wado aan ku joojino nimanka City ah. Waad ogtahay Southampton mararka qaar waxay ahayd koox dhibi jirtay City, sida City laga soo dhaafay oo kale ay markuu finayeen oo horyaalka xataa khataata ka geliyeen, laakiin sanadkan City waa waxaan wax laga qaban karin oo arki doona cunuga hadday xal u helaan. Roma ayaa xalay iyadoo qudheeda gurigeeda lagu garaacay, iyadoo 10 ciyaartooy yaa oo Roma xalay waa laga badiyey, walow Rosa xataa mar dambe ay qaateen runtii. 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay, Dybala ayaa gool runtii, laakiin waxaa ka adkaatay kooxda Isbaanarka ee Betis. Waxay taas u ahayd Roma in lasoo afjaray 13 ciyaar isku xigta gurigoodii ay ku adkaanayeen tartanka Yurub, oo markii ugu dambeysay markan ka horeysay Roma gurigeeda lagu garaacay tartanka Yurub League waxay ahayd tan iyo 23-kii February 2017-dii. Markaasna Villarreal oo Isbaanar baa garaacday, iminkana Betis baa garaacday runtii. Taa waa taa. United qudheedu xal way adkaatay iyagoo 2-3 ku adkaaday, walow Omonia ay ka yaabsatay kuwa ka oo gool ay kaga hormareen, oo listiri war ma haddana Omonia ilmahaas malakasayga baa nimankii weynaayo Manchester ahaa reebi doona, yacni macnaha garaaci doona lislahaa, laakiin United ugu dambeyd ilmihii way garaaceen, 3-2 ku garaaceen. Laakiin odagii weli xanuun ayuu dareemaya Ronaldo oo gool ma dhalin. Weliba xalay isaga goolkan albaabka yaalay ayuu odagu khasaariyey runtii. Waxaanu goolka hadduu dhal u ahaan lahaa goolkiisa 700aad ee waayihiisa kooxaha. 699 gool ayuu odagu weli haystaa. Balse Ten Hag oo todobaadkan lagu eedeeyey inuu ixtiraam dareeyay Cristiano Ronaldo oo uunan ciyaartii Manchester Derby intuunan safin haddana keedka ugu dhameeyey gebi ahaanba, ayaa haddana eedka loo jeediyey. Scholes baan u jeedin, wuxuu leeyahay tii hore tanaaba ka daranba. Hay, maxaad ka hadlaysaa Scholesow? War ka daro dib dhalwiya uu leeyahay in Ronaldo u safay, inuu Ronaldo safay ciyaar ilmo yariro oo mini la ciyaaray ee bahdil kale ayuu leeyahay runtii. Tababaraha wuxuu lahaa Ronaldo inaan keeno ciyaar gool lagu leeyahay bahdil bay ahayd burmugta todobaadkan. Waxaa la leeyahay taasba tanaa ka bahdil weyn ayuu Scholes aaminsan yahay in Ronaldo lala ciyaarsiiyo. Waxa uu leeyahay Ronaldo waa la ixtiraam daray uu leeyahay xalay in la ciyaarsiiyo ciyaar Europa League ah oo ilmo noocayo kala lala ciyaarayo ya waa waxaan la aqbali karin buu leeyahay runtii. Hadda ay fadeexad tahay buu leeyahay runtii. Walow Ten Hag uu ku tilmaamay inay ixtiraam dare ahaydba in ciyaartii isagoo la keeno United iyo gool lagu leeyahay City, laakiin ninka kale wuxuu leeyahay waa tanaba kasii daranba. Ten xal ninka wuxuu kusoo bilaa safkooda ciyaartii ilmo yar oo la yihahdo Omonia Nicosia oo reer Qubrusa, ilmo yaryar weeyaan. Marka wuxuu la hadlayay BT Sports ninka la yihahdo Scholes, wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay uu leeyahay hadda inay tahayba ixtiraam daradii ugu weynaa ee ugu weyneed Ronaldo lagu sameeyey in la ciyaarsiiyo habeenka noocan oo kale ah ya iyo kooxdaas oo kale in la ciyaarsiiyo ya. War wuxuu leeyahay ninka kan waa nin world superstar buu leeyahay runtii, waa nin cajiib oo dunida laga garanayo. Ma dhahay uu leeyahay Ronaldo waa nin da' laakiin Ronaldo wuxuu xaq u leeyahay inuu kusoo bilowdo ciyaar kasta, wuxuu xaq u leeyahay in ciyaar weyn kasta uu ciyaaro ya, laakiin kan waa competition, yacni tartan buu leeyahay runtii ay adag tahay naftaada inaad ku qanciso in lagu ciyaarsiiyo leeyahay. Marka in xalay ciyaartii jaabijaabida la safo waa ka cariisana uu leeyahay Scholes, tanaaba tii hore ka daran. Ronaldo xilli ciyaareed xun buu ku jiraa runtii. Xilli ciyaareedkan saddexdii ciyaarood Europa League waa la safayaa, hal ciyaarood buuna Premier League kusoo bilowday, halka Europa League saddex ciyaar kaga soo bilowday. Waxaad dareemaysaa Ronaldo waa ciyaaryahanka tartanka jaabijaabida la ciyaarsiiyo ayaa laga dhigayaa sida Europa League oo kale ayuu odagii ka ciyaarayaa runtii. Marka waa ka marka waxaa leeyahay xal ilmahaas in loo safo odagu ayaa ixtiraam dara ahayd buu leeyahay runtii. Midda kale, Man United oo guulaha kusoo laabatay kadib guuldaradii iyo cashirkii weynaa loo soo dhigay kooxdii City usoo dhigtay kuwa kan, ayaa Ten Hag toddobaadku hadal yaab leh uu ka sheegay ciyaarta kadib, waxaana uu Ten Hag u mahadceliyey Man City. War nimankii ku garaacay Joan gool ka dhali haa yiri waan u mahadcelina Man City. Wuxuu yidhi casharaad ma siiseen waxaad waade warkan anigu waxaan suusuubinaya ma hayaa, waxaan aniga xabaajeynayna ma ahan, waxaan aniga oon cimamadayna ma ahan. Warkan isagaa cimamadanba oo tababaraha kooxda Manchester waa nin warka gama, waa nin cabsan weeyaan. Wuxuu yidhi Man City cashar ay noo dhigto waana qaadanay oo xad ya cashar ya cashar weyn bay noo dhigeen buu leeyahay. Ten Hag wuxuu u mahadceliyey Man City, wuxuu leeyahay casharkii kubadda cagta, casharkii kubadeed aad noo dhigteen waa idinka qaadanay ayuu yidhi ka war oo cad ayuu yidhi ka war ciyaarta kadib. Oo wuxuu leeyahay Man City waxay noo dirtay wuri reality check, yacni ma waalan tihiin, neefaf maa tihiin, xoolo maa tihiin, zeera maa tihiin. Bini aadamku asaga marka qaar xataa waxaa loo baahan yahay inuu is yirahdo horta niyo horta ma neef baa tahay, niyo ma xoolo baa tahay. Marka qaar bini aadamka shitaal rabo isku laabto, niyo nin yacni waala maa tahay. Wuxuu leeyahay City waxay noo dirtay reality check inaan nafteena ishubayno kadib waxay nagu dhigeen ayay na tuseen buu yidhi yaa. Marka waan helnay wuri nafteena ayaan isku sameynay uu leeyahay, dad inaan dad caafimaad qaba, dad nool nool inaan nahay inaan ahayn ayaan isogaanay uu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay un mahad celinayaa casharkii ay noo dhigeen, casharkii ay na siiyeen Pep iyo City, waana ka qaadanay casharkaa runtii. Ka warre warkaas cashar ay noo dhigeen u mahad celinaynaa, inaan zeerana ay noo muujiyeen, shaqo inaan u baahannahay adag inaan qabsan ay noo muujiyeen, inaan weli jaabajaabayna ay noo muujiyeen, inaan hurdada ka kacna ayay na tuseen na bareen buu leeyahay runtii. Laakiin annaga xataa ma yaraysan uu leeyahayo, waxaanu soo garaacnay nimanka hogaaminaya horyaalka Arsenal buu yidhi, sidoo kale Liverpool waan soo garaacnay buu leeyahay, laakiin balse ciyaartii City uu leeyahay wixii aan sameynay, bandhigii aanu sameynay wax la aqbali kara ma ahan buu leeyahay. Laakiin wuxuu ugu mahad celiyey Man City in kooxdiisa ay dib isu soo saxdo Oo ay u tuseen in weli ay zero yihiin. Markaas waxaan ka mahad celina yiri in aan zero nahay ayay inoo caddeeyeen, oo weli ay tahay inaan isqaadqaadin oo dad yaa galab galab inaan nahay bay noo muujiyeenoo dad wax qabsan karaa inaan weli ahayn ayay noo muujiyeen. Marka waa inaan hurdada ka kacnaa wulahay ninka. Midda kale, Jules Kounde ayaa la sheegaya in Barcelona uu u imaan doono ciyaarta Inter Milan. Ninka ayaa dhaawac ku maqan garoomada, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in ciyaarta hataa uu imaan doono runtii oo uu ciyaari doono. Haddii ciyaarta uu seegana, wuxuu ciyaari doonaa baa leeyahay runtii ciyaarta 16-ka October ay la ciyaarayaan kooxda Barcelona, Real Madrid Clasico lagu ciyaari doono. Barcelona muhiim ay u tahay kulanka Champions League ah. Haddii laga badiyo waa loo yaabayo yaa xaalkoodu Europa League buu noqonayaa. Marka waxaa leeyahay Kounde ayaa si adag u shaqeynaya si uu fit u noqdo Arbacada soo aadan kulanka ay la ciyaarayaan baa leeyahay nimanka Inter Milan, xilli Barcelona ay qasab ku tahay inay adkaadaan ciyaarta Champions League si ay usoo baxaan, si ay sanadkan ay wareegga 16-ka u yimaadaan. Haddii kale Barcelona Europa League ay aadayaan. Barcelona saddexda ciyaar u harsan waxaa leeyahay runtii waa inay adkaadaan, haddii kale waa loo yaabaa kadib guuldaradii kasoo gaartay Giuseppe Meazza. Barcelona waxaa leeyahay waa inay ciyaaraha u dhiman saddexda ah ay guuleystaan si tartanka Yurub usii joogaan. Ciyaaraha xooggan mataqaana waa Inter hadda la ciyaar, waa inay ka badiyaan, waa inay Bayern Munich ka badiyaan, ilmaha jaabjaabadina ka badiyaan. Marka Barcelona waxaa leeyahay halka waday ku joogi karta Champions League waa mid taa ay wareegga 16 ku gaari karaan. Xilli David Alaba uu amaanay Lewandowski, wuxuu leeyahay Lewandowski lama yaabin, uu leeyahay wacdaradu dhigay ilaa Lewandowski ewer ayuu ahaa, uu leeyahay weeryahanka kamid ah kuwa ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay lama yaabani Levan waan garanayaa isaga, waqtigii Munchen baan garanayay, wuxuu ka sameynay Spain waa wax aan filay, uu leeyahay runtii. Ya waa mid kamid isagu weeryahanada ugu fiican dunida, uu leeyahay runtii. Mar kasta ayuu middaa caddeeyaa, uu leeyahay runtii, oo uu muujiya nin khatar badan yahay. Waxaana sidoo kale ninkan uu sheegay in Benzema sanadkan la siiyo jaa'isada Ballon d'Or inay tahay mid saxan, xilli Alaba iyo ninka Lewandowski Bayern Munich usoo ciyaari jiray 16-ka bishan October ay kulmayaan. Laakiin Barca waxaa la sheegay runtii in mar kale ay kusoo huguntay oo ay kusoo gidaarmatay oo Barcelona ay dabooshay shaki mar kale in koox laga qabay noqoto. Barcelona xilli ciyaareedkan isku mid maahan kooxda Liiga ciyaaraysa iyo kooxda Champions League ciyaaraysa. Marka Champions League la joogo xilli ciyaareedkan Barcelona waa jabajabay, waa zero, waxba iskama celi karaan. Laakiin marka Liigu joogaan ayay u muuqdaan niman xoogaa roorono yaa wax qabsan kara. Laakiin waxa la hadda Barcelona waxaa dib ugu soo laabatay yaa in yacni laga shakiyo. Beriga hore maalmada soo Barca waxa la war kuwana arko wax ma laga qaban karo, arkuwan sanadkan ama Champions League xataa qaadan lahay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in nimankan weli zero yihiin Champions League marka la joogo inay zero yihiin. Marka waxaa la leeyahay Barcelona mar kale waxaa ku soo laabatay shakigii laga qabay ah weli inaanu Barca aynu ahayn koox caafimaad qabta. Marka wayna iyagu iska kiciyaan mid taa. Xilli Chelsea la sheegay daafacoodii Fofana war fiican bay ka heleen runtii, iyadoo la sheegay ninkan inuu garoomada muddo dheer ka maqnaan karo, ayaa hadda la sheegaya dhaawacii sidii la filayay si ka yar inuu noqday oo ugu yaraan 3 isbuuc oo garoy kaliya garoomada ka maqnaanaya kadib dhaawacii kasoo gaaray ciyaartii AC Milan. Ninka waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Wolves. Sidoo kale wuxuu seegi karayaa ciyaarta ay AC Milan la ciyaarayaan kadib Aston Villa, Brentford iyo United. Ugu yaraan kaliya 3 isbuuc ayaa la filaya runtii inuu ka maqnaan doono ciyaaraha. Marka dhaawiciisu ma darna leh sidii loo malaynayay. Xilli Fede Valverde uu ka jawaabay isbarbardhigga Luis Suarez uu ku sameeyey isaga iyo Gerrard, Steven Gerrard. Suarez ayaa wuxuu yidhi ninkan marka la joogo bokiska iyo diilinta ganaaxa wuxuu usoo xasuusiyaa wuri saaxiibkaygii hore Steven Gerrard. Suarez baa sida kaa yiri. Fadi wuxuu yiri mataqaanaa warriyow Suarez oo kabtiisa ay gelin buu leeyahay ya inaad Gerrard ila barbardhigto ninkaa weyni ee laacibka ah ka weyn weeyaan buu yiri. Laakiin ciyaartoygu wuxuu aaminsan yahay in isaga naftiisa uu isku muujin karo waxa uu yahay Madrid. Xilli laakiin la sheegay Madrid inay hadda aad isugu diyaarinayso inay mar kale abuuraan New Galacticos oo ay isu diyaarinayaan baa leeyahay, korna u qaadeen qorshe ay ku qaadanayaan ciyaartoyga Jude Bellingham. Already waxay Madrid u qaadatay horay yar yarka Camavinga iyo Tchouameni iyo haddana Jude ay doonayaan baa leeyahay runtii. Waxaanay Madrid u arkayaan bedelka Toni iyo Luka Modric oo ciyaaraha kasii duqoobay. Xitaa Haaland way doonayaan baa leeyahay runtii. Laakiin City waxay sheegeen inaanu jirin lacag ninkan lagu iibsan karo oo hadda ay cayimeen. Yani waxay leeyihin ciyaaryahanka haddii wax ku dhow ma diri doono. Yani waxay leeyihin ninkan anagoon caano maalan oo aan ku shaqaysan hadda wuxuu baxay mahan bay leeyihin runtii. Ina Simeone waa wiilku dhalay Diego Simeone, sanadkan wuxuu cadar ka dhigayaa Champions League iyo horyaalkaba. Waxa uu Giovanni Simeone sheegay sababta ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli inay ahayd ya sharafkii uu sharfayay ninkii ay isku wadanka ahayeen ya ee Diego Maradona. Xilli Stefan Pioli tababaraha AC Milan uu helay war fiican oo ku aadan intay Hernandez tababar ku soo laabtay. Ninkan odaga ayaa Brian ka maqnaa Milan. Waa nin cajiib ninkan la dambeedka bidix ka ciyaaro runtiiyo ya waa ninka kan wuxuu sagay ciyaartii Empoli iyo tii Chelsea yaa guuldada kasoo gaaraysa. Waxaa la sheegay inuu ciyaartooga reer uu yahay ciyaarta Juventus ay la ciyaarayaan. Hernandez ayaa sanadku dhaliya gool, xilli ciyaareedku dhaliya gool, labana caawiyay runtii, sagaal ciyaar tartamada ciyaaray. Marka Milan in ninkan usoo laabtay wax weyn bay u tahay. Nabadgelyo.